Waxaa maanta guud ahaanba gobolka Saaxil si rasmiya uga bilaabmay diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta, waxaana goobaha ay ka socoto diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta soo kormeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo saraakiil sarsare oo ka socotay xisbiga talada dalka hayee Kulmiye. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maamulka xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ay bulshada fareen inay isdiiwaan geliyaan ciddii aan hore isu diiwaan gelinin.
Furistii diiwaangelintu ka furantay gobolka Saaxil. Hadda halkanaynu joogno waa dugsiga Hoodaale hoose dhexe. Halkan waxaanu ku maraynaa guddoomiyihii guud ee xisbiga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirey, wafti heer qarana.
Waxaanu leenahay reer Saaxil, waa fursad qaaliya oo aynu in badan sugaynay, oo qofku xaq uu leeyahay inuu masiirkiisa gacantiisa uu ku faa'iidaysto oo uu kaadhka ku qaato si uga qayb galo dhismaha qaranka. Marka waxaan leenahay si wanaagsan u soo baxa, si wanaagsan u qaata, si hadhowta codkiinnu uu noqdo ka masiirkiinna aad doonaysaan inaad ku mateshaan.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta kala soo qayb galo shacbiga gobolka Saaxil dubufurista diiwaangelinta. Sidaa la sheegay, maanta waxa weeye maalin aynu dub u hellay fursad weyn oo laga yaabo jiritaankeedu inuu maalmo kooban yahay. Waxaana iloo oggolaaday inaynu dib isu diiwaangelinno dadkii aan hore isu diiwaangelin, dadkii qaan gaadhay muddadii diiwaangelinta hore ka dambaysay, iyo dadkii labada jeer codeeyey ee laga kansalgareeyey inay codeeyaan aan loo oggolaanin, sharcigu u oggolaanin. Maalmaha kooban waxaan ugu baaqaynaa shacbiga gobolka Saaxil iyo dhammaan gobollada hadhsanba in laga faa'iidaysto muddadaas kooban. Waxaa kaloo markay tani dhammaato la furi doonaa fursado kale oo ah dadkii kaarku ka lumay in loo sameeyo mar labaad kaarka, kuwii aan qaadan inay qaataan, dadkii aan imaka kaararka la siiyey in kaararka la siiyo isdiiwaangeliyey, iyo qofkii doonayay inuu degmo ka beddesho degmo kale, kuwaana waa la wakhtiyeyn doonaa dhowaan.
Maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo iyaguna soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelintaasi ayaa markii ay kormeerkaasi ay soo dhammeeyeen ayaa waxay la hadleen warbaahinta, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa farxad noo ah annagoo maamulkii gobolka iyo degmada ah inuu halkan nala joogo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye oo isna qayb ka ah kormeerka aanu gobolka ku eegayno sida ay diiwaangelintu u socoto. Ilaahay baa mahad leh, dhammaan goobihii magaalada Berbera ayaynu iminka maraynaa. Si nabadgelyo ah oo qurux badan oo wanaagsan bay u socotaa. Gobolkuna guud ahaan waa nabad. Dadweynaha reer Berbera ee Saaxilna si fiican bay u qaadanayna intii aan kaadhka hore u qaadanin.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa amniga iyo horumarka iyo dhammaan. Dee waxaynu maanta halkan u nimi waa horumarkeennii iyo inuu qof waliba waxna doorto, isna la dooran karo. Runtii farxad baynoo tahay innagoo nabad iyo roob iyo qabow maanta Berberi ku naaloonaysa inaynu codbixintan maanta u kaadh qaadashadan aynu joogno goobtan ay ka socoto iyo goobaha kalean soo kormeernayba. Wuxuun baanu dadka maanta ku booriyeynaa, ku baraarujinaynaa inay qofka muwaadinka een kaadhka qaadan inuu qaato. Runtii gobolka si fiican bay saaka uga socotaa. Goobihii aanu soo aragnayna dhammaantood waa nabad.
In dhammaan gobolka Saaxil ay ka dhaqaaqday diiwaangelintii. Degmada Berbera halkan waxaa kormeer ku maraya maamulkii gobolka iyo degmada iyo madaxdii xisbiga Kulmiye ugu sarreeyey oo halkan maraya, una ku horgelaya siday dadku isu diiwaangelinayaan iyo siday shaqadu u socoto. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo sakhiray ee inoo fudeydiyey inaynu nabad inoogu bilaabanto, insha Allahu inay nabadna inoogu dhammaato.
Si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo nidaamsan u socoto. Runtii saaka inta aynu tilfooninay iyo inta aynu marnay iyo inta aynu joognaba si fiican bay uga socotaa qaadashada kaadharka codbixiyayaasha. Insha Allahu waxay ku dhammaan doontaa si nabadgelyo ah. Waxaan hal fariin oo keliya taa un baan doonaya inaan dadweynaha gobolka Saaxil u diro.
Waxaynu haysanaa waa 4 cisho oo keliya. 4taa cisho si ay inooga dhammaystiranto oo aanay dadka inta dambe aanay u noqon ama jaam u noqonin, waa in ay hore u soo baxaan.
Ay diiwaangelintii ka socoto gobolkii saddexaad, gobolka Saaxil iyo qayb ka mida gobolka Maroodijeex. Waxaan ku sugannahay gobolka Saaxil caasimaddiisii. Waxaan aad iyo aad marka ugu horraysaa ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka oo si fiican noogu soo dhowaysay halkan. Waxaa kaloo aadaan ugu faraxsannahay sida ay soo abaabuleen gobolka Saaxil. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay si nabadgelyo leh sidaa ay inoogu socoto.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.